Kusoo dhawaaw muuqaalkan. Waxaan rabaa inaan kugula wadaago qaabka loo galo accountkaaga adoo isticmaalaya aaladda mobilka ama tabletka. Marka waxaad u baahan tahay inaad Google Chrome booqato meesha uga jira mobilkaaga. Kadib waxaad u baahan tahay inaad saddexda xariijin ee websiteka aad ku dhufato Hurbad dadka. Markaa saa u gasho, waxaad u baahan tahay saddexda xariijin inaad ku dhufato ee cirifka sare bidix ah, saddexda sare cirifka sare bidix ah inaad ku dhufato. Kadib hoos u socoto, kadib hoos u socoto. Meesha ugu hooseyda waxa ku qoran log in. Marka log in markaa saa ugu dhufato, waxaa kuu soo baxaya labadan box oo kaa raba inaad geliso halkan ama emailkaaga ama usernamekaaga, iyo halkaana kaa raba passwordkii aad samaysatay. Maaha passwordka emailkaaga, passwordkii aad u samaysatay ama passwordkii laguu soo diray markii aad accountka laguu sameeyey ama adigu aad samaysatay. Halkaana ku dhufanaysaa. Waxaad gelinaysaa marka emailka isku diiwaan gelisay ama lagugu diiwaan geliyey. Tusaale kale, aniga email noocaana isku diiwaan geliyey. Kadib passwordkaygaan gelinayaa oo passwordka aan isku diiwaan geliyey waan aqaanaa. Passwordkaygaan geliyey. Hadda anigu passwordkayga kuma tusayo, balse passwordkayga uun gelinayaa. Passwordkaaga geli fadlan, hubi. Ama waxaa kaloo samayn kartaa inaad geliso usernamekaaga. Aniga usernamekayga waa Xirsi 07 wey. Marka haddaan idhaahdo "Remember me, log in", waxaa la weydiinayaa markaas in la weydiiyo one time password. Wax la yidhaahdo one time password waxaa loola jeedaa emailkaad isku diiwaan geliday ayaa waxaa lagugu hubinayaa inaad adigu leedahay accountka. Lagugu soo dirayaa lix number oo isbedbedelaysa mar walbeed accountkaaga gelayso. Aan kugu celiya halkaas: OTP gu mar walba wax isbedbedelaya kuguna soo dhacaya emailkaaga. Marka Gmail appkaaga tag haddaad mobile adeegsanayso. Aniga hadda Gmail appkaygaan ku jiraa. Madasha Hurbad ayaa ka diiwaan gashan tahay. OTP aa kuusoo dhacay to login, waqtigaasoona kuusoo dhacay. Marka waqtiga hubi fadlan. Hoos u soco. Waa midka waqtiga ugu dambeeya soo dhacay oo kaa ah. Waxaa la yidhi waa 463169. Waa koobiyeysanaysaa ama waad xifdinaysaa uun meel ku qoro. Kadib halkaan imaaw, kadib copy paste halkaan ku dheh ama si manual u qor. Login dheh. Accountkaaga sidaasaa ku gelaysaa. Okay, accountkaaga markaa saa u gasho, haddana waxaad tegaysaa saddexdaa xariijina kore. Okay, saa ugu dhufo. Kadib waxaa kuu soo baxaya halkaan inaa magacaaga ku jirto, halkaan sare ka soo baxaya, iyo my courses. Marka my courses ku dhufo. Kadib koorsooyinkaagii lagaa diiwaan geliyey ama adigu aa iska diiwaan gelisay ayaa halkan kaaga soo baxaya. Mayow magan dheh. Haddii aad passwordkaaga iska qaladay ama usernamekaaga ama emailkaaga uu qaldan yahay ama ciladi jirto, waad nala soo xiriiri kartaa saan kuugu hubinno. Balse sidaasaa loo gala accountkaaga. Koorsooyinkiina saanay kuugu soo baxayaan. Koorsada markaas aad danaynayso, koorsada taabo. Kadib waxaad samaynaysaa start course inaad tirahdo koorsadaa rabto. Koorsadaadana markaas kadib ay sidaa kuugu shaqayso. Start course aan nidhi. Hadda koorsada WordPress oo kale waana loo furay. Cashiradeedii waa kuwaan. Halkan falaarta ah ee labadan falaar isfiirinaysa waxaa ku jira cutubyada koorsada. Koorsadan hadda cutubyadeeda, haddaa rabto inaad cutubkan collapsing ku samayso ama aa xirto, falaarta yartaa ku dhufanaya, kora u xirmay. Koorsadani waxay ka kooban tahay ilaa sideed cutub. Waa moduleka koowaad ilaa moduleka sideedaad. Module walba waxaa ku hoos jira cashiro. Waxaa la yidhi 11 cashir. See u arkayaa? Falaartaa ku dhufo hoose, saana u furmaya 11-kiisii cashir. Falaartaas ku dhufa, xir. Kalabaad waxaa la yidhi waxaa ku jirta 12 cashir. See u arkayaa? Falaarta yartaan ku dhufanaya, waa ii furmayaan. Kadib waxaan ku dhufanayaa cashirka aan rabo. Markaas koorsada waxaa laga bilaabaa modulka koowaad. Si sequence ama si isku xigxigta ayaa loo bartaa. Course introduction ka bilaab, hoos u soco. Qualityga halkan ka bedel. Waxaad tidhahdaa 1080 iigu daar. Kadib waxaad tidhahdaa play dheh si videoga aad si fiican ugu aragto tayadiisa iyo qualitygiisa. Markaa cashirkaa dhamaysa, haddaa rabto cashirka xiga inaad tagto, falaartaana ku dhufanaysaa midigta xigta ee next ku dhehaysa. Cashirka xigaa tegaysaa. Cashirka xiga waa ka. Haddii uu wato waxyaabay ku qoran tahay download project files, waa sax, waa la ogol yahay downloadkan. Balse download waxaan loo ogolayn waa muuqaalka koorsada ama muuqaalka cashirka lama ogola. Balse project fileska, picturada iyo wixii markaa la socdo koorsada ee slides ah, haddii ay download ku qoran tahay, waa soo degsan kartaa. Marka si aad Hurbad wax uga barato, waxaad u baahan tahay internet joogto ah. Koorsooyinka wax offline lagu baran kara maaha. Haddii aad marka rabto inaad accountkaaga isla sidii waxaa uga geli kartaa asagana Hurbad app. Waxaad samaysaa Hurbad app Google Play ama Google ama App Storeka ama Google Play kala soo deg. Wuxuu kuusoo galayaa meel kamid a mobilkaaga. Username iyo password lagu weydiinaa, waa isla asagii. Waxaad gelinaysaa emailkaaga. Kadib waxaan leeyahay "I have read and agree terms and conditionska website-ka." Halkaanaad taabanaysaa. Okay, kadib waxaad leedahay login. Saasuu kugu gelayaa appkana. Waa fududaha appka. Appka sidaasuu kugu gelaya accountkaaga. Waa ka student dashboard kuu soo saaray. Haddana Hurbad app ku yidhi saddexdan koorsaad ka diiwaan gashan tahay. Profile haddaad tagto, magacaagiyaa soo baxaya iyo user accountkaaga. Kadib haddaad tagto courses, waxaa ku qoran saddex course inaad ka diiwaan gashan tahay. Saddexdaadii koorsana waa kuwan. Marka waxaan rajaynayaa inaad fahamtay qaabka appka loo galo iyo accountkaaga qaabka looga galo browserka. Haddaad tiraa start course, waa lamid asaguna, sidii kuugu bilaabayaa. Cutubyadii waa kuwan aan kusoo tusayey. Cutubka waa tag, cashirka waad bilaaw. Kadib saana kuugu daarmayaa, play kuu dhahmayaa, wax dhibana kama jiraan. Marka waxaan rajaynayaa inaad fahamtay qaabka loo galo accountkaaga adoo adeegsanaya ama appka Hurbad ama adoo adeegsanaya Google Chrome. Mahadsanid mudane ama marwo.